Diraacow, haa, way jirtaa qiso isoo martay. Weliba waa qiso aan isdhihi karo waa qisada keliya aad ka sheekeyn lahayd noloshaada. Waqtigaas wax aan ku qiyaasi karo, Diraacow, yacni si aan u suurayn karo xaaladii aan markaa galay ma jirto.
Waxay kuu soo kordhisay in canjeerada gurigaaga laguu keeno ama goobtaada shaqada, meel kastoo aad joogtaba, si delivery ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan aad baa idiin salaamaya. Waxaan leeyahay habeen wanaagsan, waqti kastoo idinka idiin tahay wanaagsan. Caawa waxaan wada joognaa saaxiibkii Hurre. Sida muusiga iyo jugta u kala culus tahay ayay mas-uuliyiintuna iyo shacabkuna u kala culus yihiin. Waa saaxiibkii Hurre. Hurre, kusoo dhawo channelkayga.
Waa mahadsantahay waa gacaliya, Allah ku sharfo, waa mahadsan tahay, waana ku dhowahay, asxaabtaadana aad baa u salaamayaa. Hay.
Hurre, caawa waxaan waa sheekaysanaynaa. Diyaar mootanaa sheekaysana?
Diyaar iyo bar baan waa inaan sheekaysano.
Waxaan ku weydiinayaa su-aalo yaro kooban.
Waaya.
Su-aalahaas waa qayb aad noloshaada ka mid ah, maaha wax adiga kaa baxsan, wax noloshaada weyn. Diyaar mootahay inaad su-aalahaas ka jawaab?
Diyaar iyo bar baa waxay.
Okay, su-aasheeda koowaad, Hurre, ma jirtaa, Hurre, qiso soo martay oo noloshiisa oo saameyn leh?
Diraacow, haa, way jirtaa qiso isoo martay. Weliba waa qiso aan isdhihi karo waa qisada keliya aad ka sheekeyn lahayd noloshaada. Haa, way jirtaa qiso isoo martay.
Aad iyo aad. Hurrow, qisada aad tidhi waa qiso aad noloshaada, waa qisada keliya isdhehed waa ka sheekeyn kartaa, aniga asxaabta wax ma nooga sheekeyn kartaa?
Haa, waa idinka sheekeyn karaa.
Haye.
Diraac, horta waxaa jirtay waqti aan xaalad adag galay oo aan xanuustay oo dadka badanaa baraha bulshada isticmaalaya ogaayeen. Waxayna ahayd sanadkii hore, bishan bisheedii. Sanadka cusub Markuu dhalanayay, haa.
Bishan bisheedii. Aad iyo aad.
Xaaladaas waxaa isdhihi karaa oo aan markaa isdhahayayba hore ahaantaa nolol dambe iyo kuma sii harin, yani xaaladda aan markaa ku jiray.
Xaaladda aad gashay markaas.
Haa, markaa ku jiray.
Si fiican.
Niyahow, waa xanuustay, weliba xanuun aad u weyn baa xanuustay. Xaalad adag baan galay.
Xanuunkaagaas, Hurow, siduu ku bilowday marka hore?
Niyahow, horta waxaa la yidhi bala lama saadsado.
Si fiican.
Kolba habeen annagoo dhalinyar iska fadhino, meel iska sheekaysanayna oo iska qaaxaysanayna baa qof hadal tuurtuuray, wax yidhi markaas xanuun waxbaa laga sheekeeyey.
Jawi degan. Si fiican.
Anigana waxaan idhi anigu weligay ma xanuunsan oo dhakhtar ma tegin.
Aad iyo aad.
Markaasna igama ahayn dee jijikaariyo, laakiin wax runa bay iga ahayd oo anigu intaan weynaadaba dhakhtar iyo ma tegin oo ma xanuunsanin.
Si fiican.
Marka waxaa la yidhi hadal gafa Ilaahay wuu kaa yeersiyaay kaama dhaaf, wax saa maasaas Soomaaliya jirtay.
Aad iyo aad.
Marka hadalkii aan idhi oo aan idhi dee weligay ma xanuunsan oo dhakhtar ma tegin, iyadoona asbuuc ka soo wareegan baan xaalad adag galay. Waqtigaas wax aan ku qiyaasi karo, Diraacow, yacni si aan u suurayn karo xaaladii aan markaa galay ma jirto.
Si fiican.
Qisadaydan marka laba wax baan ku bartay.
Si fiican.
Tan koowaad oo ah qofku hadduu qurbo ku xanuusto, qofku hadduu qurbo mar ku xanuusto iyo markuu waddankiisa ku xanuusto isku mid maahan, labay kala yihiin.
Aad iyo aad. Waa labo. Aad iyo aad.
Waxaan kaloo ku bartay hadduu xaalad adag adoo maalin ku jira, qof aadan ka filin hadduu salaamu calaykum see tahay bis ku dhaho, weliga ilaawi maysid.
Si fiican.
Qof dadka kuugu dhawaa ogeyd inuu yani rixin tihiin Hadduusan xaaladaadan u damqanayn oo yani kaa warhayna, isagana ilaawi maysid.
Oo saaxiibtihiin ama si walba. Si fiican. Si fiican.
Waxaa jirtay dhalinyaro badan oo saaxiib ahayn oo qurbaha, weliba Turkiya aan isla deganayn.
Si fiican.
Dadka social media isticmaala waxa u badnaayeen, anigu dee nin social ku jira baan ahaa, dadka isla degan dad media ku jira bay ahaayeen.
Aad iyo aad.
Waxaa ka mid ahaa saaxiibkii Guuxay iyo Loosey iyo Yaxya Hantar iyo gabadha markaa noo timaado Nairobi nooga timaado, Nasteex, Natasha iyo Ardo iyo saaxiibkii Anas iyo dad badan baa ahayn.
Si fiican.
Diraacow, marka qisadaydu aniga waxay ku bilaamatay xanuunkaygu markuu saas ku biloomay, xabsi baan galay.
Yani markaad tidhi nin weli ma xanuunsan intaa wanaday waad xanuunsatay marka.
Yani anoo xoogaa madaxa xanuunayo, hargab iyo xoogaa galay markaas oo hargab qufacaya baan xabsi galay.
Waxaa xanuunta dareemaya. Waa lagu xiray.
Waa la xiray, waxaana ii xireen oo markaan wadanka qalaasa ka jiro oo kala wareeg Urdugan baa la ridayo, waxay ugu qabsadeen sharcigaagii me wadan magaalo kale ka timaad, waxaa u maalaacina lagu xiray. 7 beri baan xirnaa xabsiga. Markaa nin dee xanuunsan oo xabsiga yaraba ahaayo.
Oo maalmaha xanuunsanaya.
Cuntadii baa ii dhadhami weysay, waxbaa cuni waaya, haddana meel qabow waa lagu seexinaya, haddana dee jixin jix ma jira, adoo bukaan haddaa xabsigii gashid, xabsi waa taqaanaa.
Aad iyo aad.
7 beri markaa xabsiga ku jiray baa maalintii sideedaad nimankii meesha waxay dhaheen ninkan yuun weli baa naga saaraa. Waa kasoo baxay, alxamdulilah, waa kasoo baxay xabsigii. Anuu marka xaaladaydu culus tahay oo saaid u liita.
Waxaan tegey gobolkii oo waxaa joogay familkii walaashii Bedro, halkan uga aad uga salaamayo, iyo ciyaalka adeerku ahay waa joogay.
Si fiican.
Gobolkii markaan diraaca u imi, dhalinyartii saaxiibadii ahaa way maqleen aan lasoo sii daayey.
Way ogaayeen in lagu xiray.
Haa, way ii soo safreen, way soo tageen, gaari bay soo raaceen, habeen bay soo baxeen, subaxdii kale imaadeen.
Si fiican.
Turkigu kala fofog yahay, waxay soo socdeen adigu 9 saac.
Si fiican.
Waxaa xataa markaa la socotay walaashii Natasha, aad halka oo salaamayo, oo markaas iyaduna u timaaday inay adeegato oo waqtigu ku yaraabayo laftirkeeda, markaas oo is dhihi karo dee inay asbuuc joogta bay rabtay markaa.
Si fiican. Aad iyo aad.
Iyada iyo Ardo iyo Guuxa iyo Loosi iyo Bilaal Bushaawi iyo Anas iyo badnaayeen. Aduu markaas teebo nin iska xanuunsan baa ahaayo, miirkii saa'id ma ahaynba. Way imaadeen, dhakhtarkiibaa waxaa la waayey maalintaas oo weekend bay ahayd. Weekend waxaa loo ininku Khamiisi Jimca isticmaashan moogta Soomaaliya, ininku isku mid baa nahay.
Si fiican.
Khamiisi Jimcada aa isticmaalaya, wuxuu isticmaalaan Sabti.
Sabti Axad.
Ha, weekend wadanku waa xiran yahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Inkastoo dhakhaatiirta la xiran, laakiin dhakhtarka u baahnayn markaas wuu xirnaa, isku meeshiisa gobol bay ahayd.
fiican. Si fiican.
Adigu waxaa dhacday inay ii baaqdaan oo joogaan oo hotel kireystaan oo ay sideedoodiiba toddoba qof yahayn baa malaynaya ay hotel degaan.
Si fiican.
Markaas Bilaal unbaa soo laabtay oo malaynaya hawl yeeshay oo isagu soo tegey.
Si fiican. Bilaal Bushaawi.
Ha.
Si fiican.
Markaas dhakhtarkii maalintii labaad ila galeen. Waa lay baaray. Adugu dee Turki bay ku hadlaan dadkaas iyo Ingiliish. Waxa igula jirtay gudaha ila gashay wiil yar abti u ahay iyo Natasha walaashay.
Si fiican, Natasha.
Qofka ugu horreeyay xanuunkayga maqlo oo markii loo sheego xaaladeedu u jirto iyada ahayd.
Si fiican.
Kulligoodna garabkii hayeenoo dee way dhinac socdeen oo way la joogeen.
Si fiican.
Adugu xanuunkaygii baa la ogaaday, waa ka soo baxnay dhakhtarkii, gurigii kusoo laabtay. Maalintii labaad mise maalintii saddexaad haddana ku laabtay. Adigu daawadii loo soo qoray, daawadii haddana kusii xanuustay oo xaaladii si ay usii adkayd.
Si fiican.
Habeen waxaa jirtay habeenkii sanadka cusub dhalanayay oo 1da January ahayd.
Sanadka cusub ah.
Ha, habeenkaas xaaladeedu aad bay u cuslayd oo yacni waxaad habeenada noloshayda saameynta weyn ku yeesha.
Waad xanuunsanaysa, aad baad xanuunsanaysa. Si fiican.
Waxaa xasuustaa hees waxaa markaa soo baxday uu qaaday walaalkeen Saalax Sanaag oo markaas cusbayd oo ahayd dee ka turjumaysay sanadkaygii noqo iyo sanadka cusub iyo ahayd.
Sanadka cusub, ha, sanadkayga noqo.
Kolba anugu waa miri daboolnaay oo xaaladii yani taleefon iyo waxaas awoodan ku fiirfiiriyay ma lahayn, laakiin way ciyaalkii adeerku ahay iyo abti u ahay baa iga dhegeysanayo oo iga agbaxaysa, waa maqlaya heestaas.
Si fiican. Yani adigu wax si aad ku daawatay maad ahayn awooda ku daawatay, laakiin waad maqlaysa uun.
Marka waxa maskaxdayda ka dhex guuxaysay oo aan huwa asdhahayaba dee taadii Ilaahay kama dhigin markaas. Yani Qof markuu xanuusto xaaladaada ku jira markaas niyadiisa waxaas kusoo dhacdaa yani Marka heesta waxay dhahaysay sanadkani curtow ii samee wax badan, sadku igala tegay kii hore socdee.
Waxaas waa socotaa. Waa socotaa. Hawl yaraanaysi.
Ha, sanadkaygi noqo. Sanadkaygi noqodaas iyo waxaa iskeenay dee xaaladii anigu aan ku jiray. Marka xaaladayduna niyo dee hadda oo waqtigaas ay saas u ahayd oo dee waxyaabaha badan aanu aan yani
Marka warow xaaladaas aad gashay aad sheegaysay xanuunka ah ee aad u xanuunsatay, maxaa ku baratay?
No, horta laba wax waa ka bartay. Waxa koowaad oo ah qofku hadduu mar qurbo ku xanuusto oo xaalad galo oo dee meeshaas family ma joogo, ma ogtahay, badanaa dadka yani hadday family joogaan waa hal iyo labo, asxaab unbaa la joogaa. Waxaa baranaysaa qofka saxda ah dadnimada uu leeyahay.
Si fiican.
Waxaa jiray markaas, wallaahi waa dhaartay, dad aanan ka filanayn oo isdhahayn xataa salaamu calaykum ka heli maysid Waqtigaas garabkayga taagnaa.
Si fiican. Si fiican.
Iyo dad aan dadka isugu dhaweyn oo asxaab ahayn oo wax kasta naga dhexeeyeen oo qaraabay wax walba ahayn oo xataa salaantii aa ka weynaysid oo marka yani xaalad ku qabsato aa weynaysid.
Aad iyo aad.
Tan labaad oo ah bala lama saarsado.
Si fiican.
Wax aad afkaa ugu yeeratid unbaa ku imaanaya.
Si fiican.
Hadalkii aan dhahay oo ahaa
Yani waxaa ka wadaa iskala erada gefka ah.
Ba yahay yani iiga dhimi.
Xaaladaas aa gashay, waddan qurbaa waa ku gashay, ma jiraan dad si gooni ah markaas xaaladaada uga warhayay oo waqtigooda inta ugu badan ba kugu bixiyeen?
Way jiraan, haa, dad badan way jiraan oo noloshayda baal dahaba kule oo aan isdhahayo dadka keliya hadda noloshaada abaalka kule weeye. Walaashay dumaashadii halkan aan ka salaamayo Bedro baa ka mid ah oo waqtigii ugu cuslaa iyo abaalka ugu weynba igu leh. Waxaa kaloo jira dhalinyartii aan saaxiibada ahayn oo garabkii taagnaay oo social media gula jiray. Xataa waxaa ka mid ahayd oo aan yani way badnaayeen, laakiin dadka aan isdhihi karo yani abaal weyn bay kugu leeyihiin bay ka mid tahay walaashay Natasha Cabdi, iyadoo markaas inay adeegato u timaaday oo Islahayd laabo waqti yar haysatay bay safar ii soo gashay, 9 saac soconaya. Haddana waxaa u malaynaya xataa in ay tikidkeedii uu ka baaqday maadaama uu waqti yani isdhaafay.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo jira saaxiibada kale, Guuxay, Loosi, Anas, Bilaal, Yaxye, way badan yihiin. Qofkana waxaa baran kartaa marka xaalad ku qabsato.
Aad iyo aad. Qofka garabkaaga noqon kara, qofkan garabkaaga noqon karin.
Markii qofka xaalad qabsato uma baran kartaa.
Maadaama hadda adiga abwaanaad tahay oo sugaantaas sameysay, xaaladaas xanuunkaas aa gashay ee Turkiga ku gashay, walow aysan dadku intooda badan ba aan ogeyn sababaha aad u gashay iyo oo dadku ay arki jireen baraha bulshada iyadoo lagaga ducaynaya, ma ka samaysay sugaan ama maanso ama gabay?
Ha, waa ka sameeyey. Maansooyinkii maansada ugu jeclahay oo aan inta badan isdhihi karo waa maansada kugu fiican aan samaysay baan sameeyey. Xataa qofku markuu xumaag yani wax ka sameynayo xaalad, waqti kuma qaadato inaad sheekeynaysa camal bay ku noqonaysaa.
Aad iyo aad.
Maansadaasna waxay dhahaysay, haddaan waxaa ka xasuustaa: qofkii ii damqadayo, caafimaad ila doonayo, qalbigan kugu daabaco, abaalkaagaan mardayn, dunidu waa maalmo qura, dadkuna midba waabacayn, qofkii i danaynayo, intaa iga wardoonayo, dhibkayga diidayo, adba ii ducaynayo, walaal Rabbigay ku darajee.
Gabagabada barnaamijkeena, maxaa dhalinyarada ku daawanaysaa ama asxaabta ku daawanaysaa kaga tegaysa?
Horta asxaabtana daawanaysa aad baa u salaamaya dhammaantood. Waxaa laga yaabaa qisadan hadda aan ka sheekeyna dad inay ku socon oo isleeyihiin qofku muxuu meesha la yimaaday, laakiin waa dareen da anigu iga dhex guuxayo inaan aan dhaho aan u baahnaa. Dad inay la socdeen xaaladdeeda markaas rabay inay ogaadaan Way jiraan, ha, dad markaas waqtigaas inay ogaadaan rabay marka xaaladda ku jiray way jiraan, walow ay TikTok waagaas saaid laiga ducayn jiray, qof walba TikTok ku jira waagaas arki jiray inaan mar xaalad adag galay.
Dadna maysan ogeyn.
Qisadan ujeedadan uga sheekeynayo oo aan usoo qaadanayno, aan u tabinayo, waxay tahay waa laba mashruuc aan kuu sheegayba, in uu qofku bala saadsan iyo in qofku markii uu xaalad ku jiro, ha, uu xaalad ku jiro,
dadka garabkiisa istaaga uusan ilaawi doonin.
Ilaawi doonin yani.
Qofka garabkiisa baneeyana uusan ilaawi doonin.
Ilaawi doonin.
Aad iyo aad.
Marka dhammaan asxaabta Diraac daawanaysa aad baa u salaamaya.
Walow qisadaas saaxiib, anigu waxaan ka mid ah dadka aan ogeyn sababahaad u xanuunsatay ama xaaladaas adag aad gashay, dadka aan ogeynba, laakiin la socday baraha bulshada lagaaga ducaynaya un baan ka mid ahay. Runtii waad ka soo kabatay, maadaama shalay markaad xanuunsanayseen 38 kiilaad ahayd, haddana waxaa tahay intay tahay 40 second.
69.
Intaasna waa kaftan. Barnaamijka runtii wuxuu tusaale uga dhigaya yani qof markuu wadan ajaanib uu ku xanuunsado inuu mataqaana faamiligiisna ka maqan yahay, uusan la joogin, way adag tahay inuu garab badan helo. Dadku garabka ka helana uusan ilaawi doonin. Aad baan kuu salaamaya saaxiib, barnaamijkaas iyo martiqa iyo saad iga aqbashaba inaan qisadaas aad soo gudbiso, dadka asxaabta aan ogeyn inay ogaadaan. Aad baan kaaga mahad celinaya.